الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, noloshan casriga aynu nool lahay waxaa la socda culaysyo badan oo qofka soo food saaraya. Waxaa loo yaqaano inuu qofku culays dareemo, barashar inuu dareemo, diiqad inuu dareemo, howle inay ku yimaadaan uu isleeyahay xalkeedu waa adag yahay. Culaysyada imanaya marka ay yimaadaan waana imanayaan, oo sida la tilmaamay noloshu ma wada macaana. Marna culaysyadaasaad dareemaysaa, marna fudayd iyo farxad baad dareemaysaa. Marka howlahaasi yimaadaan ama culays la dareemo, dadka qaar way isla tacaalaan oo way iska khafiifiyaan oo way isdaweeyaan. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa intay isu dhiibaan inay xaalado ka waaweyn ay gaadhsiiso. Waxaa duquudda loo yaqaano ama qofku inuu culays dareemo, marna waa wax wanaagsan oo iijaabiya, marna waataynu ka hadlayna inu daweynayno. Mar waa wanaagsan tahay oo qofku inuu culays dareemo, culays caafimaad uu dareemo, caafimaad buu raadsanaya oo isbaarhaya. Culays dhaqaale hadduu dareemo, xalkeedii buu raadinaya. Culaysyo kale hadduu dareemo, siduu uga gudbi lahaa ayuu ka shaqaynaya. Taasi waa tan noloshu ku taagan tahay, waana mid loo baahan yahay. Marna culaysku wuxuu noqonayaa mid la iskala noolaado oo la isu dhiibo oo mushkiladii ay mashaakil isu beddesho. Culaysyadaasi mar waxay ka imanayaan xidhiidhkaa dadka la leedahay, qoyskaaga aada la leedahay, mashaakil baa gurigii kaaga furan, ama bulshadii aada isku xidhnaydeen ama aada wada shaqaynayseen ayaad isfahmi laadihin. Xidhiidhka dadka aada la leedahay baa mashaakil kaa haystaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu dadka wada tuumo, xanuunku ku sii bato, cuqdad qaado, uu idhaahdo dadka maxaa igu soo jeediyey, dabadeedna xaalado kale iyo oo nafsiga iyo xanuuno kale ay ku dhacaan, xaaladdu intay la sii fogaato, iyadoo laga yaabo asbaabta inuu qeyb ku leeyahay inuu xidhiidhadaasi ay xumaadaan. Waxaa ka mid a culaysyo dhaqaalo qofka soo wajahay oo baahiyo badan oo u yaalay uu dabooli kari waayo. Waa culays qofku uu dareemi karo. Waxaa laga yaabaa xanuunno ku yimi, iyaguna culays iyo diiqad inay ku keenaan. Asbaabaha keenaya waa badan yihi. Waxaa ka mid a hadda soo cusboonaaday social media. Qofku isagoo caadi iska ah ayuu dhex gelayaa, dabadeedna wuxuu ka soo baxayaa isagoo diiqadaysan buu ka soo baxaya. Xaalado aan wanaagsanayn iyo dhimasho iyo dhibaatooyin iyo aflagaadooyin iyo waxaan qalbiga u wanaagsanayn ayaa indhihiisa iyo maqalkiisa ku soo duulaya. Dabeedna waxaa laga yaabaa isagoo diiqadaysan inuu waxa weeye mobilka ka kaco. Waxaasoo dhan oo asbaaba waxay keenayaan iyo kuwo kaleba in howlaha noocaasa dadku ay la noolaadaan. Laakiin markay kugu timaado Sharcigeennu sidee buu u daweeyey? Waayo, sharcigeennu sida jidhka loo ilaaliyey caafimaadkiisa ayaa nafsadana loo ilaaliyey, qofka dareenkiisa iyo shucuurkiisana loo ilaaliyey. Dawooyinka kow waxa ka ah qofku inuu Alle subxaanahu wa tacaala wax kastoo uu qabanayo inuu u tala saarto. Wax kastoo uu qabanayo, ama diin ha noqoto ama adduunye ha noqoto, cibaado ha noqoto ama noloshiisa kale ha noqoto, waxa uu samaynayo Ilaahay inuu u kaalmaysto, Ilaahay u tala saarto. Xoog iyo xeelad iyo awood uu leeyahay iyo aqoon uu isbidayo inuu kaashto kuwaas, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala uu ka horaysiiyo oo Alla u kaalmaysto. Ilaahay wuxuu uhi: waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Qofka Alle subxaanahu wa tacaala tala saarta, Ilaahay waa ku filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabda? Ilaahay miyaanu ahayn mid addoonkiisa ku filan? Waa markuu tala saarto, qalbigiisa Alle subxaanahu wa tacaala ku xidho, hubsado dhib iyo dheef labadaba Alle subxaanahu wa tacaala gacantiisa inay ku jirto. Cidda keliya ku dhibi karta waa Allah, cidda keliya dheef ku siin kartaana waa Allah. Inuu qofku taa qalbiga geliyo, Alla tala saarto. Dawada labaad, salaadda in la ilaaliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda xilal badan u hayay, howlo badan gacanta ku hayay, oo mar madaxweynihii ummadda u talinayay ahaa, mar qaadiga dadka kala xukumaya ee mushkilaadka bulshada dhex yaalla kala dhex gelaya u garqaadayay buu ahaa. Mar wuxuu ahaa howlaha nabadgelyada mid ka shaqeeya ayuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo ciidamada ayuu hogaaminaya. Waxaasoo hawla isagoo haya ayaa marka salaada la gaadho nabigu calayhi salaatu wasalaam Bilaal wuxuu ku odhanayay: arixnaa biha ya Bilaal, Bilaalow salaada nagu nasi, noo qiin salaada, culaysyada badanee jira aanu kaga nasanno, howlaha badanee yaalla aanu iskaga khafiifinno, ee salaada noo qiin buu nabigu odhan jira calayhi salaatu wasalaam. Waata la doonaya inaynu ku sifaysnaano in salaada lagu nasto, ma aha in laga nasto, inaga rida, ina dhaafiya, inaga tuura faralka. Taas iyadii baa laga nasanaya, laga baxsanaya, culays laga dareemaya. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadii ku nasanay oo culaysyo badan nabigu calayhi salaatu wasalaam iskaga khafiifinay. Waxay saxaabadu inoo sheegeen nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa xasabahu amrun afzaca ila asalaa, culays markuu dareemo xagga salaada ayuu u argagaxaya, u ordaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, indhaqabowsigayga iyo meesha aan ku nasanayo, aan ku farxayo, waxaa laga yeelay buuhi nabigu salaada ayaa laga yeelay. In salaada lagu dadaalo, waxa la odhanayo iyo waxa la samaynayo iyo Ilaahay in la hortaagan yahay iyo khushuucdeeda lagu dadaalo, markaasay dhadhan iyo macno samaynaysaa. Qodobka saddexaad, in lagu sabro wixii culaysa yimaada. Mar haddaad qof muslima tahay, aada rumaysan tahay wax kastoo dhacaya Ilaahay baa qadaray, meelna inaadan uga baxsanayn, inaad ku sabirto, aqbasho, u hoggaansanto, haddii aad ku raalli noqotona ka sii wanaagsan. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri wasalaa, ina Allaha maca asaabiriin.
Mu'miniinow, waxaad kaashataan salaada iyo sabirka, umuurtiina u kaashta. Kuwa sabra Ilaahay baa macooda ah oo garab taagan. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah xaalkiisu cajab buu leeyahay, waayo haddii la imtixaamo waa ku sabrayaa, wanaag bay u tahay. Haddii laga farxiyana Ilaahay buu u mahad celinayaa, iyaduna khayr bay u leedahay. Taana mu'minun baa leh, cid kale ma leh. Taana in lagu dadaalo. Dawada afraad, in lagu dadaalo ducada. Culays baynu ka hadlaynaa. Aman yujiibu lmudara idaa dacaa. Mar kastoo culays dhinac laga dareemo, ama dhaqaale ama caafimaad ama bulsho, in markiiba Alle subxaanahu wa tacaala lagu eerto, la baryo, la ducaysto. Ilaahay waxa uu leeyahay qofka dhibban ducada waa ka ajiibaya. In Alle subxaanahu wa tacaala la xuso, qalbiga laga xuso, la xasuusto, dembi dhaaf la weydiisto, adkaarta la badsado. Ilaahay waxa uu ihi: alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Ilaahay xuskiisa qalbiyadu ku xasilaan, culays kastoo jiraa markaasuu fududaanaya. In ducada iyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala la badiyo. Qodobka inoogu dambeeya, qof waliba meesha looga imanaya waa garanaya, meelaha culaysyadu kaga imanayaan, diiqadu kaga imanayso, inuu albaabada noocaasa iska awdo. Saynu sheegaynay, dadka qaar waxaa laga yaabaa dad noloshood oo social media ku soo bandhigaya inuu isha la raaco, dabadeedna uu yidhaahdo noloshaasaa dad ku nool yihiin ila mida, aniguna noloshanaan ku jiraa. Dabadeedna culays uu isu keenay halkaa uu ka dareemo. Waxyaabaha noocaasana in laga fogaado, oo haddaan laga tegayn social mediaha, wixii ku anfacaya inaad xoogga saarto, wixii dhib kugu keenaya kaa daba imanayana inaad albaabada noocaasa iska xidho, adigoo caafimaadkaaga iyo qalbigaaga iyo dareenkaaga ilaalinaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa culays kastoo jira in Alla subxaanahu wa tacaala inaga fududeeyo, cid kastoo kurbaysanna kurbada ka qaado, nolosha jawaanibteeda kala duwan wixii laga dareemayana Alla subxaanahu wa tacaala mid walba uu fududeeyo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alaamiin aladi amarakum Allah biالصalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wmalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi wali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac aldura walbalaa can almuslimiina fi kuli makan. Allahuma Aamina fi awtaanina, waaslix allahuma a'imatana wawulaata umuurina ya rab alcaalamiin. Allahuma ahdina subula asalaam waakhrijna min aldulumaati ila annuur. Allahuma aati anfusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.